Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha dunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijyo gaar ah oo aan idinka soo deyno TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ah haddii jeeraale aan ugu talagalnay in ay ka faa'iideystaan dadka TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan iyo dhammaanba dadka reer Somaliland. Haddaba barnaamijyada tan oo ah barnaamijyo gaar ah oo inta badan aan halka kan idinka soo daayo ayaan jecelahay inaan hadba aan diiradda ku saaro wakhtiga iyo wadaca iyo waayaha taagan iyo hadba waxa ugu xiisaha badan ee ay ummadda reer Somaliland ay hadal hayso. Waxa aan jecelahay in aan ku soo dhoweeyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisa magaalada London Axmed Weli Sheekh Cumar Good, oo runtii ah odayaasha ama ragga ugu dhinacan qurbaha ugu dee firfircoon ee haddii jaalaale aanu ognahay in ay ka shaqeeyaan amuuraha horumarka iyo waxyaalaha aan jecelahay in ay dadkeenu ay runtii u baahan yihiin in ay ku dhaqmaan. Aan kusoo dhaweeyey TV-ga Qaranka Axmed Weli. Axmed Weli, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya TV-ga Qaranka kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantihiin.
Waxaan jecelahay, Axmed Weli, waxaad ogsoon tahay runtii markii ugu horeysay aan TV-gan labadeenu soo wada fadhiisana weye, laakiin dee warbaahin badan baan aan maxaa la yidhahdaa ka arkay oo aad ka hadlayso oo aad arrimaha siyaasadda iyo arrimaha waxbarashooyinka iyo saxaafadda qudheeda aad ka hadlayso. Waxa aan jeclaystay markaa maanta inaynu inaguna bal hadda halkan ka wada falanqayno, aynu kugu soo casunay in aynu dalkeennii iyo dadkeennii meel kastaba ha joogaane reer Somaliland aynu aqoon iyo ra'yi iyo talo iyo tusaale intaba usoo jeedino. Marka waxaan jecelahay inta aanan u gelin su-aalaheena ama hadalka aynu doonayno inaynu inagu wadaagno in aan dadka balhada aan weydiiyo Axmed Weli Sheekh Cumar Good waa kuma asagu, bidaaqa tacaarif.
Bismillah. Horta waan ku salaamayaa Caynaawi, adiga iyo farsamo yaqaanka.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Haddii aan isbaro dadweynaha iga daawanaya muuqaal baahiyahan Jamhuuriyadda Somaliland aan caawa hor fadhino, sidaa la sheegay magacaygu waa Axmed Weli Sheekh Cumar Good. Waxaan deganahay imiga dalkan Ingiriiska, laakiin markaan taariikhdeeda dib ugu noqdo, waxaan dabayaaqadii 80-aadkii soo galay waddanka Holland oo aan waxoogaa joogay. Kadib 2000 ayaa waxaan usoo wareegay dalkan Ingiriiska. Waxaan kolley ka mid ahay, sidaad sheegtay, waayeelka ama waalidiinta ama caruurleyda dalkan Ingiriiska degan. Waxaanan deganahay magaalo ku dhow magaalada London. Waxbarashadeedii hore waxaan kusoo bartay Soomaaliya. Waxaan kasoo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada qeybta manaahijta. Kadib markii aan Yurub yimidna courses baan sameeyey aan Holland ku sameeyey oo ama luqadda ah ama waxyaal kale oo professionals ah. Kadib waxaan usoo wareegay dalka Ingiriiska, iyada lafteeda courses baan ka sameeyey markii aan soo galay, laakiinse shaqadaan hore ka bilaabay, sidii baanan u shaqeeyaa. Waanad mahadsantahay.
Waxaan doonayaa shaqadaad imanka ku shaqeysaa, jaamacad baad kolley ama ka shaqeysaa ama maxay ahayd?
Waxa weeyaan wax isku jira kolley, shaqooyin badan baa dhulkan la qabtaa. Wax inaga xaaraanihi ma jirto. Waxaan soo badanahay markaan jaamacadda joogo qaybaha adminka ayaan u badanahay iyo security-ga, intaba waan ka shaqeeya, waan ka shaqeeyaa.
Ammaanka Iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan doonayaa inaynu ogaano qurba joog baynu nahay inagu, dalkeenniina waynu ku xidhannahay. Waxaana ka mid tahay odayaasha ama dadka mutacalimiinta ee dalka iyo dibaddaba labadaba, runtii dalkiina ku xidhan, dibaddana dee ummadooda iyo jaaliyadooda ku xidhan baad ka mid tahay. Maxaa dadkeena qurba joogihii maanta ay ugu hadalhayn badan yihiin ee dalkeenii ka imanaya?
Runtii mar walba horta waxaa jira waxyaal badan oo ay dadku xiiseeyaan. Haddii aan usoo noqdo markaa jawaabta su-aashaadan, baryahan dambe haba lagu kala hadalhayn bato, laakiinse waxyaal badan baa ina soo gaadha. Waxaa ina soo gaadha amniga xaggiisa, Oo Ceel Afweyn waa tii la sheegi jiray baryo dhaweyd in isku dhac dadka halkaa degan ee walaalihii uu ka dhacay, inkastoo imika laynoo sheegayo aynu hayno inay hawshii dantay oo lagu guuleystay. Waxaa laynoo sheegay in nin sarkaali uu xagga bariga u baxay oo waxoogaa Maleeshiya uu la baxay oo uu isaga laftiisa arrinkiisii lagu daba jiro oo aanay imiga wax dhibaatihii ka taaginin halkaa. Sida la sheegayena la leeyahay waa la iska soo afjaray. Xagga galbeedka oo aan anigu ka imid, waxaa la sheegaa inay jireen iyadana shaqaaqo yar, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay inaanay wax alle wax ka jiraa jirin ee ay gacan ku rimisuun ahayd iyo
Ama iyada qudheedina ay soo gabagabowday, waa lasoo afjaray, waa iska dhamaatay, iska
Horta way soo gabagabowdayba oo runtii niman dhalinyarahoo mar isku urursaday meel magaalada Boorama agteeda ah si sharaf leh ayay sameeyeen. Awala ujeedkoodu mu ahayn inay dagaal iyo wareer iyo amni darro ay sameeyaan, laakiinse
Arrin cadhown bay ahayd oo iska dhamaatay.
Arrin yaroo iska fudud bay ahayd. Marka way dhammaatay, si wanaagsan way ku dhammaatay. Waanan hambalyeynayaa runtii inay iyagu bilaabaan inay yidhaahdaan annagu dalkayga kama soo horjeedno, haddii aad noo qabtaan inaanu aamin darro ku dhaqaaqnayna kumaanu dhaqaaqin, wadahadal wixii aanu tabanayno ayaanu ku dhammaynaynaa. Waana ku hambalyeynaya, waana lagu hambaliyeeyey, waana loogu duceeyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii. Dhinacaas waxaa dhinaca ammaanka iyo amniga runtii muhiim aada u ah oo wararkiina soo gaarayeyna aad halkaas dee inooga caddaysay wixii ka jiray. Waxaynu doonaynaa haddaba inaynu dhinaca siyaasadda bal hadda u gudubno. Arrinta siyaasadda ee loo hadalhayn badan yahay waxa weeyaan dhinaca baarlamaanka ee haatan loo jididiyey muddada 2da sanadooda. Adiga sidee kula muuqata arrintaasi?
Horta in la kordhiyo waa la filayay. Arrimo badan oo isa soo tarayey oo istaba socday baa jiray. Waxaa jirtay in gobolada darifyada sida gobolka Awdal iyo Sool oo kale baarlamaankoodu ay mar ka baxeen oo ay yidhaahdeen saami qaybsi baanu rabnaa, inay yidhaahdeen kuma gelayno annagu sidii hore, maadaama berigii hore la yidhi maantun baad ku gelaysaan sidaa. Taasi meeshii jirtay, miiska madaxweynahana way hortaallay ama miiska dowladda ayay hortaallay arrintaasi, jawaabna lagama bixin lagamana howlgelin arrintaasoo lama odhanin saa iyo saasaan ku dhammaynaynaa. Iyadoo saas tahay haddana waxaa la doonayey in la isqanciyo oo la galo doorashadii. Kadib waxaa soo baxay in xisbiga Wadani oo carqalad keenay uu leeyahay commissionkii doorashada sameeyey oo aynu ognahay in caalamkan ina caawiya ay ammaaneen, u cidna ay hambaliyeeyeen, inuu isagu ka biyo diiday, uu yidhi hala jooj, waa in la dissolve gareeyaa, waa in dhulka la dhigaayo kuwa cusubaan dooranaa. Mudday doodii socotay, akhiiran waa laga ogolaaday. Markii wakhtigoodii dhammaaday waa laga ogolaaday. Intaan wakhtigoodii dhammaan qolada commissionku waxay yidhaahdeen doorashadu dib bay u dhacaysaa. Waxaa imanaya carqaladahan jiraa waa kuwa aan laga tallaabsan karin, dib bay u dhacaysaa bay yidhahdeen, laakiinse may sheegin markaa waqtiga ay dib u dhici karto. Iyada oo markaa la isleeyahay imigaaba laga soo doogay hawshii oo laleeyahay commissionkii cusbaa hala doorto, haddana waa tan nin ka mida commissionkii oo ay wateen qolada Kulmiye oo madaxweynuhu watay in la diiday oo la yidhi ma soo gelaysid, ma soo gelayo waa kuwa yidhi. Kadib waa ta laga diiday ee uu madaxweynihii iyo xisbigii Kulmiye ay ku adkaysteen in la mariyo markaa baarlamanka. Baarlamankii bay markaa sidii sharcigu ahaa usoo riixeen. Baarlamankii markaa markii sugayey 7 qof in loo keeno, qoladii Wadani way diiday, koodii dib bay ula noqdeen sidii waqtiyo hore dhici jirtay. Lixdii baa la ansixiyey, waa la dhaariyey, looma joojin. Markaa xisbiga Wadani wuxuu bilaabay markaa inuu keeno carqalad halkii uu ka tegi lahaa maxkamadda ee uu odhan lahaa arrintaa dacwad baanu ka qabnaa, ama marka horeba uu odhan lahaa, muu odhan. Waxaa yimid markaa in saxaafadda mar walba lagu ordo, mar walba saxaafadda dadkii laga kiciyo, ilaa ugu dambeyntii uu guddoomiye Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku baaqay in la isugu yimaado xafiiskiisa. Dee ummaddii oo dhan oo loo yeedhay xafiis ma qaadi karto, fawdaa imanaysa. Dowladduna markaa Waxay qaadatay
Markaad waxaad u qabtaa inay arrimahan oo dhan, maxaa la yidhahdaa, in komishanka loo jadeediyo doorashooyin, waxaan leeyahay baarlamaanka loo jadeediyo 2da sannadood, ay arrimahaas iswataan oo iskeenaan.
Arrimaha isa soo taray markay escalation, inkastoonay weli sharixin oo aanay qoladii kordhisay guurtidu aanay si balbalaadhan u sharixin, laakiinse waxaa iska cad in aan lagu qaban karin doorashada xilligeedii. Laakiinse taasi ma qurux badna. Waxaa inoo fiicnayd in waqti waqtiga ka yar la qabto oo la yidhahdo ama 6 bilood ama 3 bilood ama wax sanad ka yar in la qabto. Taasi dadku way filayeen, laakiinse in 2 sannadood oo guurtidiina ay 3 sannadood kordhiso lama filayn. Taasi markaa dowladdii waxay ku noqotay imiga xaggii caalamkii dibadda iyo gudihiiba mid ay dadku aada u eegaan. Laakiinse waxaan filaynaa inay bal hadda sharxaan sababta sidaa loo yidhi ee ay dowladduna ugu raacday. Haddaanay ku raacin oo ay rabto inay bedeshana, way yeeli karaan oo waxay soo dhaweynaysaa buuqii faraha badnaa. Hadday markaa imiga dowladdu ay yidhaahdaan annagu waxaanu doonaynaa in waqtigeedii lagu qabto oo barashar la saaro markaa golayaashii oo guurtii waa lagu soo celin karaa, dib baa looga noqon karaa, qolada kalena commissionka way ogolaan karaan.
Runtii arrimahaas isuwana ee commissionka iyo doorashooyinka, maxaa la yidhahdaa, iyo baarlamaanka, arrin aynu aada u filaynay bay ahayd in loo kordhinay markii dhowr jeer muddo ay dib u dhacday in golihii baarlamaanka doorashadiisii ay qabsoonto. Marka anigu taas waxaan qabaa in ay ahayd yani waxa qura ee runtii loo jeeday inay ahayd un in la helo sharci dejin saxa oo sharci ku fadhida dalka oo 2 sannadood oo dambe dabeetana ay si ay doorashooyinka kale iyo sharciyadii dalka ay u qabsoomo, dad sharci ku jooga waddanka ay u sharci dejin u sameeyaan. Adiga taa miyaanay kula muuqanin in ay jirto?
Horta haddii sharciga lagu dhaqmayo oo ay xisbiyadu tixgelinayaan sharciga oo hay'adaha kale ee khuseeya ay tixgelinayaan sharciga, sharcigu waa sharci dhigan oo la yaqaano. Laakiinse haddii ay odayadii dhinac ka soo gelayaan oo ay siyaasiyiintii faraha badnaa dhinac ka soo gelayaan, waxaynu ognahay imiga qolo madasha la yidhaha inay dhinac ka soo gashay oo yidhaahdeen dowladdii waxaan dhexdhexaadinaynaa xisbigii. Anigu aragti ahaan dad badan waxaan ka maqlay oo ay aaminsan yihiin inuu madaxweynaha xilligan ee Muuse Biixi uu ku adeeg yahay sharciga, uu ku adeeg yahay dastuurka, uu doonayo inuu yidhaahdo war siduu sharcigu yidhi aynu ku dhaqanno. Markii loo tago uu leeyahay war dee anu dastuurkan baan ku dhaartay, sharcigan baan ku dhaartay, mana garab marayo, beenna dadka uma sheegayo. Markaa taasi waxay meesha ka saaraysaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaantii lagu soo dhaqmaye. Waa yani Somaliland waxay halkan kusoo gaadhay wada hadal oo qof kasta oo aan dee dastuurkii waxba kulahayn oon meel kaga qorayn uu odhanayo uun anna igu dara. Waa tala hebel iyo hebel iyo hebel baan hoo, odayaal baan ahe, sidaa yeela. Waxaa hadlaya odayadii oo le annaga oo commissionka ka hadlaya, waxaa hadlaya cid walba. Marka arrimahaas oo dhan waxaa ka fiican in sharciga loo noqdo.
In sharciga loo noqdo, sharciga lagu dhaqmo. Runtii waxaan jeclahay khadka telefoonku uu furan yahay, qofkii doonaya inuu ra'yi iyo aaraa ka dhiibto doodan, maxaa la yidhahaa, waraysigan aanu waraysanayno Axmed Weli oo dhinacyo badan taaban doona, oo dhinaca horumarka iyo dhinaca maxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo ammaanka iyo amniga aanu ku eegi doono in ay dadku nagala soo qayb galaan oo ay telefoonada soo wacaan. Intii hore aanu uga qaban kari weynay khadka telefoonkuna, waxaan jeclaystay inay bal marka hore fahmaan maxaa la yidhahdaa waraysigu sida uu dhacayo iyo arrimaha aanu doonayno inaanu ka hadallo. Marka khadka telefoonku waa idiin furan yahay, waana soo garaaci kartaan. Runtii waxaa jirta dalkeenu imanka inagu qurbaynu ku noolahay, dalka qurba jooga ayaa in badan wax ka qabsada oo ka dhisa horumarka dalkeena. Horumarka dalkeena sidee buu adiga kuula muuqdaa? In badanna waxaad soo martay qurbe ood ku soo nooleed, ama dhul Carbeed ha noqoto ama dhulalka kale Yurub ha noqoto. Markaad wax isu yaraa barbar dhigto, horumarka dalkeenu sidee buu kula muuqdaa, Axmedow?
Horta horumarku marka laga warramayo horumar, development marka laga warramayo, dee wax badan baa la eega oo la fiiriyaa. Imiga bilmetel sanadkan oo kale, dee sanadkii ugu barwaaqaysnaa weeyaan.
Ilaa imigu roobkii da'ayaa, dhulkii waa green, dadkii siyaasadun bay ka hadlayaan, ma tegayaan halkii wax laga beeranayey, ma samaynayaan inay biyo xidh sameeyaan. Yacni haddii imiga la arko biyihii oo socdaad arkaysaa, biyihii badday ku darayaan. Berrito hadduu roobkaasi joogsado, abaar baa dadkii haysa. Markaa dalkan wuxuu u baahan yahay mashaariic biyaha lagu xidho, wuxuu u baahan yahay mashaariic dhirta lagu hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay mashaariic xoolahan socda ee dhulkii ka dhigaya nabaad guurka in la habeeyo oo meel loo sameeyo oo dairy farms la sameeyo ayuu u baahan yahay. Soo aad garatay maaha? Yani waxaasoo dhami marka waxay keenaya hadhowta wax soo saarkii inuu kordho, in ay dadkii dhaqaalahoodii kordho, inay dadkii dad shaqaysta noqdaanba ayaa imanaysa, oo la helo beero khudrada. Halka imika khudradda laga keeno Etoobiya oo kale, dee dhulkeena ayaa laga samayn lahaa. Marka dhulkeenu waa qani, dhulkeenu waa barwaaqo, laakiinse dadkeennii baan weli u bislayn inay hoos u eegaan oo ay hagaajistaan.
Waxaa jirta iminka barnaamij siyaasadda xisbiga Kulmiye ama madaxweynaheena uu markii horeba uu ka qayb galay, maxaa la yihahdaa, ku jirtay doorashooyinkiisii oo ahaa howlaha shaqo qaran. Dhalinyarada shaqo qaran loo magacaabay ama loo bixiyey ee haatan ku jirta shaqo qaran, ma jirtaa in ay amuurahaas wax ka qaban karaan, oo haddii shaqo qaran xaggaa loogu jiheeyo biyo xidhka, beeraha iyo howlaha kale, sidee arrintaana loo qaban karaa?
Horta sidaynu ka baranay dhulkan, dhalinyartu waa quwadda wax qaban karta. Mujtamacuna sidiisaba markuu isku tago wax badan buu qabsan karaa. Haddii alku ogol yahay, maxaa la yidhaahdaa, wadanka Ruushka iyo Chinaha un baynu moodeynay in ay dadku shuuci ahaan u shaqeeyaan. Halkan waynu ku aragnay. Waxaa laga shaqeynayaa bii'addii, dhulkii baa la nadiifinayaa, waxaa la sameynayaa waxyaal badan oo ay dadku markay isku yimaadaan ay ka midho dhalin karaan baa jira. Marka qodobkan ad weydiisay ah, shaqo qaran, shaqo qaran waxa weeye mashruuc aada u wanaagsan. Marka 3000 oo arday ama 1500 oo arday meel lagu ururiyo, yacni la orient gareeyo, wax badan bay qaban karaan.
Oo xooggii dalkii ummadda.
Oo xooggii dalkii ummadda. Marka waa wax badan bay qaban karaan.
Waxaa runtii aan doonayaa inaynu ogaano oo kale waxa weeyaan dhinaca biyaha. Maxaa biyo xidhkaas, biyo xidhistan aad ka dhawaajisaa tiri dalka waa in biyo xidh loo sameeyaa, la qabtaa, abaar baa ka dambeyn karta, waad og tahay. Marka arrintaas sidee bay loo qaban karaa ama loo xidhi karaa biyahaas ama loo
Horta dee waxaan daraasad baa lagu sameynayaa imise doox baynu leenahay. Gobol walba dooxyo waaweyn buu leeyahay. Doox walba waa la qiyaasi karaa intii ku bixi karta. Doox walba sidii dadku ay, waxaa jira xitaa shaqooyin la yidhaahdo food for work. Dadka dhulkaa degan raashin baa la siinayaa, way xidhayaan. Markaa dadku markuu nin walba dhagax soo qaado ee uu xidho, nin walba dhagax soo qaado, nin walba dhoobo uu soo qaado, nin walba xabad sibir uu soo qaado, waa la xidhaya. Hadhowto tartiib tartiib baa loo wada xidhaya. Halkan markaa maanta laga xidho, beritana meel kale laga xidhi. Markaa biyihii way joogsanayaan xoogga u socday. Hadhowto waxaa imanaysa inuu dhulkii dhul biyood noqdo, markaa cagaaran. Marka mashaariicdaasi waxay u baahan yihiin in imika la bilaabo, Aqoon dad aqoonteediilana loo keeno, la qoro, lagu dhaqaaqo dee.
La daraasadeeyo. Waxaan doonayaa
Haddii kale dee baabuurtun baynu halkaa marinoo dee
dabeetana dadkay la tegi doontaa.
Baabuurtuu la tegi doona haddii alla yidhaahdo.
Waxaan ogsoonahay muddo dhoweyto inuu yimi halka kan madaxa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, ay jaaliyadaha reer Somaliland ayuu kala shireen, adiguna aad joogtay oo aad ka mid ahayd, oo ay inoo sheegeen in ay xaleynayaan khilaafka jaaliyadaha reer Somaliland ee qurbaha. Waa maxay khilaafka gudaha iyo dibadda ee dadka reer Somaliland dhex yaalla ee la xaleyn karaa? Adigu maxay kula muuqata?
Horta anigu ma arag weli khilaaf dadka reer Somaliland ee Ingiriiska aan joogno dhex yaalla ma arkin, laakiinse dad kale fikir duwan waan arkay oo xisbiyada kala taageera waan arkay. Mooshinkaa xaggaa inagaga imanaya Somaliland ee gudaha inagaga imanaya inaga imanayaan oo inta badan inoo soo maro social mediahuna uu ina wareeriyey. Wareerkaa uu kaasi ina wareeriyey mooyaane, keena taga Somaliland Ee soo arka waaqaca, isagoo gedsan, isagoo sidii hore ka gedsan buu yimaadaa.
Oo dal la horumaray tagay oo
Horumaray. Marka haddii jaaliyadda si rasmiya loo dhiso Somaliland oo maamulka u wakiilka ah Somaliland halkan uu gacanta geliyo mujtamaciisa, wax walba way hagaagayaan.
Dalkeenii waxaa dhisaa qurba jooga. Runtii haddii aad tagto wadankii, waxaa fikirka si aad sheegtay fikrado badan baa kaasoo bedelmaya oo ah in dadkeenii ay halkan qurbaha joogay ay si wacan wax uga qabsadeen, kuwii halkaa joogayna ay la jaan qaadeen oo ay wixii ay dadkani qabsanayeen ay la qabteen. Iminkii haatan maxaa inaga inala gudboon qurba jooga halkan jooga, maxaa la gudboon ee ku aadan dalkii?
Horta inagu haddaynu qurbajooga Ingiriiska jooganahay ama westernka wadamadan la yidhaah jooga, waxaa inoo habboon inaynu inagu qacmaha isqabsano. Sidii aynu qacmaha isku qabsan lahayn, inaynu isku soo ururi lahayn. Berigii hore waxaad moodeysay in xiiso badan loo qabo Somaliland, laakiinse imiga waxaad moodaa in waxoogaa xisbiyada intii la sameeyey in waxoogaa la yar daalay ama yani dadkii yani soo ururinayay ay yani yar kala baaheen. Marka haddii sidaan kuu sheegayo la helo mudakar dee lexjecelka qaba dalkii, afkaarta laysku ururiyo, xitaa waxaa laga midho dhalin lahaa ictiraafka iyo wixii aynu uga baahan nahay dalalkan ayaynu ka midho dhalin lahayn. Haddii kale dhinaca kale noqonaysaayo dee xisbiyadii mucaaridkii halkan waxayna soo gelinayaan dhibaatadoodii, kuwii kale ee kasoo horjeeda Somaliland dhibaatadoodii bayna soo gelinayaan. Marka ha dhowto dacwado aynaan garanayn iyo wax oo meelaha ku qoran baad arkaysaa sida beryahaba socota dee.
Marka waa inaynu arrimahaas oo dhan
Marka waa inaynu ka tana, waa inaynu lexjecel dalkeena u qabnaa, waa inaynu dadkeena orient garaynaa, waa inaynu isku xidhnaanaa innaga dibaddii iyo gudihii, maamulkeena dibadda iyo maamulka guduhu inay isku xidhnaadaan ayuunbaa lagaga midho dhalin karaa.
Waxaynu ku noolnahay dal ama Yurubba ha noqoto ama dalkan Ingiriiska ha noqoto, waxaynu leenahay dad badan oo iminka siyaasadda dhex galay oo dhalinyaro leh oo dad waayeele leh oo hore dalkan soo joogi jiray ama wax qabtay, ilaa iyo dee waxaynu gaadhnay maxaa la yidhahdaa, xildhibaano ayaynu leenahay badan. Waa maxay talada aad soo jeedinayso dhalinyarada dalkan wax ku bartay ee jooga qurbaha?
Horta dhalinyarta waxa ku baratay way badan yihiin, waanay sii badan doonaan. Hadday arkaan dad waayeela oo qacmaha is haysta, iyaguna marka halkaasun bay bedelinayaan. Laakiinse haddii dadkii waayeelka ay caajisaan oo walaahow uu ku dhaco, dee waxa weeyaan iyagiina cidlay ka baxayaan. Jaaliyaddu dadka way ururisaa, soo maad garan, yacni way jihaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay dadkaasi dadkii hogaamin lahaa inay yimaadaan oo ay dowladdeenu ka shaqeyso oo jaaliyadda halkan ka shaqeyso oo waayeelkeenu ka shaqeeyo. Ma aha inuu qofku yidhaahdo xisbigaasaan ku jiraa ama hawl kale uu ma garanaysaa. Yacni ta muhiimkii waxa weeyaan ta weyn markaad hagaajiso, taada yarina taa weyn bay ku dhex jirtaa.
Waxaad dhowr jeer ka dhawaajisay dadka waayeelka ah in ay midoobaan. Waayeelka qurba joogga ah sidee baa la isugu keeni karaa, ama talada aad soo jeedinaysa inay isu yimaadaan oo iyagu ilan iyaga ah dadkii ay dadka yaryarina hiigsanayeen ee ku dayanayeen, inay isugu yimaadaan oo ay maxaa la yidhahdaa uga midha dhaliyaan isu keenka jaaliyadda?
Horta jaaliyadda waxay u baahan tahay structure fiican in loo sameeyo oo la dhiso ka guddi ahaan iyo ka maxaa la yidhaahdaa community ahaanba. Marka haddii loo qabto shirar badan oo isdaba jooga, seminaries oo gudaha iyo dibaddaba aynu iskaashanno, sidii shirkii maalintii dhaweyd oo kale, oo aan la odhan dee waa la heshiisiinayaa dadka, laakiinse la iswarsado oo si hufan oo fiican loo wada hadlo, dee way fiican tahay. Laakiinse haddii ka dowladda ka socdaa markuu yimaado uu dowladduuna maano, ka mucaaridka ka socdaana uu dowladduun caayo, oo dee laba qol lagu kala jiro ama saddex qol lagu kala jiro, dee taasi waxba tari mayso. Marka in la xijeclo dalka laga yeesho, amhinka iyo mudakarku ay isku yimaadaan, ay yidhaahdeen waar maxay noo talaa, iyadoo la kala fikir yahay xitaa, taas waa lagu dhaqaajin karaa.
Laakiin Taladii guud meel looga soo wada jeesto.
Meel looga soo wada jeesto.
Axmed, waxaynu ku noqonaynaa dalkeennii hooyo aynu ku noqonaynaa. Waxaynu aragnaa haddii jaalaale dee dalka dowlad baynu u magacownay, u dooranay, dowlad baa ka shaqeysa, sharciyaa lagu soconaya. Haddana waxaad tviyada ka daawataa ama social media aad ka daawataa salaadiin, boqorro, cuqaal iyagu isu marinaya su-aalo iyo jawaabo ama cay ama aflagaadooyin isu marinaya ama dowladdaba iyo maamulada, maxaa la yidhahdaa, xisbiyada aflagaadeynaya. Dadkaas sidee baad u aragta adigu?
Horta waxaan ogaa waktigii hore ee madaxweyne Siilaanyo, waxaad moodeysay markaa inay kooxahaasi ay aada u koreen oo ay influence badan ku yeesheen shacabka. Laakiinse intan uu Muuse Biixi yimid, madaxweyne Muuse Biixi, waxaad moodaa inay maqaamkoodii hore ay hoos u yar dhaceen, laakiinse weli way hadlayaan. Iyaga hadlaya, siyaasiyiinta hadlaysa, wasiirada xukuumadda hadlaya oon loo baahnayn sometimes inay hadlaan. Waxaa hadlaya kooxo sida maxaa la yidhahdaa, qoladan isku magacooday madasha oo kale. Waxaa hadlaya madaxdii hore. Yacni inay markay dhibaata dhacdo ay dadka la hadlaan way fiican tahay oo ay wanaag keenaan, laakiin inay dab sii huriyaan dee meesha kuma jirto. Midda kale, markay arrimaha dastuurigaa ka hadlayaan, dee inay horta iyagu ku jiraan oy xaq u leeyihiin inay ka hadlaan iyo in kale inay fiiriyaan baa fiican. Waayo ninka caaqilka ah ama suldaanka ah ama boqorka ah dee reer buu boqor u yahay ama uu suldaan u yahay ama caaqil u yahay. Marka waxaa looga baahan yahay inuu ogaado inuu commissionka ka hadli karo, inuu ka hadli karo wasiirada, inuu ka hadli karo iyo xukuumadda, inuu baarlamaanka ka hadli karo iyo in kale. Laakiinse midda kale, saxaafadan ay la soo ordayaan, ay ku soo ordayaan, ay mikrofoonka qaadanayaan, waa waxa dadkii wareeriyey, innagana ina wareeriyey. Marka waxa fiican arrimahaas inay xad kala yeeshaan oo aanay saxaafaddii noqon saxaafad daba furana oo qof kasta wuxuu doona iska odhanayo. Iminka dalkan Ingiriisku waa democratic, laakiinse dee waxaa doonta iskama odhan karaysid. Intaad BBC u yeedhatid waxaa doonta ma odhan karaysid. Intaad TV-ga u yeedhatid waxaa doonta ma odhan karaysid. Wax walba uu xadaysan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay xorriyatul qowlka Somaliland waa top aaminsan aaminsanahay. Intaa waa la hadlay, cid laisku qabsadaa ma jirto. Inkastoo imika dee dada xidhan yihiin oo laga yaabo ama in lagu qaldamay ama inay qalad sameeyeen oo dee ay taasi ay kala caddayn karaan kuwa guduhu, anaa anigu halkan ka jajgarayn karin. Haddana inta aan arkayo dee intaa waxaynu aragnaa iyadoo la hadlayo qaaqdaasun la hayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa
war hadalku ha xadaysnaada midhaha.
Hala xadaysnaado, sharcigana sharci fiican ha loo sameeyo. Intaasaan.
Waxaan kolley barnaamijkeenu isaga oo iska gabagabo ku dhow, haddana aan jecelahay bal hadda inaynu ku noqono dhinaca ammaanka iyo dalkeena. Horena waad uga dhawaajisay kelmadda ammaanka. Runtii dad badan oo wadankii ka yimaaday inoo warrama oo halkan aan ku aragna baa jira oo ammaankeena iyo ka hadlaya iyo booliiskeena ama militarigeena ama ciidamadeena kala duwan ka hadlaya. Adiga maxaad ra'yi ahaan ka qabtaa ammaanka dalkeenu sida uu yahay?
Horta ammaanku fiican yahay, wax ammaan darro ayna haysaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin ciidamada amnigeenu waxay u baahan yihiin in tababaro intaa ka ballaadhan la siiyo, in la baro sharciga, in disibliinkooda halka u sarreysa la gaadhsiiyo si ay u hantaan shacabka. Waxaad arkaysaa askari qoriga qaadanaya, marka lasoo tuuradiisna qorigiibu saas u odhanaya. Arrimahaasu waa arrimaha hadhowto inagu noqonayo backslashka aynu ku ceeboobayno. Marka anu waxaan odhan lahaa ammaankeenu uu fiican yahay, laakiin ciidamadana hala tababaro, hay-adaha amnigana aad tababar fiican loo siiyo, hana la dhaqaalayaan odhan lahaa, waayo wax culays badan bay naga hayaan.
Axmedow, guud ahaanba anigoo kusiin doona hal daqiiqo ama hal minid oo aad ku soo koobto talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga ku aadan dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena, maxaad odhan lahay?
Anu waxaan odhan lahaa dalku wuxuu u baahan yahay dad mas-uuliyiina daacad u ah oo aan iyagu ka shaqaysanay, iyagu u shaqeeya dalka, aqoonteedii, experiencekeedii iyo dadnimadeedii leh. Laakiinse haddii imiga wasiiradii madaxweynuhu u keenay haddaanay lahayn waaya aragnimadii, haddaanay lahayn aqoontii, haddaanay lahayn kartidii, haddii ay baqayaan, haddii ay tuug yihiin, dee waxba dalka shaqayn maayo. Wadamada for example Singapore oo kale aynu hiigsanayno, Malaysia oo kale, Indonesia oo kale, Thailand oo kale, Taiwan oo kale, dee waxay ku horumareen hoggaan dad quality leh yaa taladii qabtay. Marka anigu waxaan odhan lahaa changeka ha laga bilaabo halkaa, kuwaasaan wax qaban karaa.
Dadkaaga shacabka ah ee reer Somaliland, kuwaas waa xukuumaddii aada la talisa, maxaad ula talinaysaa iyagana?
Shacabku waa dad wanaagsan runtii. Shacabku hoggaan fiican unbay u baahan yihiin oo daacada oo dhex u noqda. Laakiinse shacabka iyaga mid baan odhan lahaa, musuq maasiqay bilaabaan. Marka iyaga waxaan odhan lahaa, musuq maasuqu diinteennuna ma ogola, dadnimadeennuna ma ogola, waa waxaanayna kharibaya, iska ilaaliya. Iyo daroogada, jaadka oo ka ugu darana, in isagana ay ka tashadaan.
Axmed Weli Good, aad iyo aad baad mahadsantaha.
Adaa mudan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Axmed Weli Good oo haatan stuudioga magaalada London nala fadhiya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba halkan waxaan uga mahadnaqayaa howlwadanada warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo Caynaawi Cismaan oo idin leh intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.